Alxabashi Soomaali buu ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asxaabtayda, see tihiin? Dabcan, maasha Allah, sheekha hadalkiisa I think dadka badankood wuu gaaray, wayna maqleen, yani Soomaalida badankood. كل الاحترام والتقدير طبعا لشيخan Soomaaliga, maasha Allah, iyo shuyuukhdoo dhan Soomaalida iyo caalam alislaam oo dhan inta, maasha Allah, yani oo xaqa mar walba dadka usoo jeediya. Mas'alo diiniya jirta oo mathalan la yirahdo baab alijtihaad, yani inuu sheekha mathalan ama caalimka uu ijtihaad sameeyo علشان mas'alad mathalan fiqiya ama diiniya inuu mathalan lasoo saaro ama xukmi laga baxsho. Laakiin taariikhda mathalan ama cultureka ma galo baab alijtihaad, because cultureka wax jira weeye, taariikhdana badankood waa wax la qoray ama xaqiiqiyoo la og yahay. Qadiyadan marka علشان saa uga jawaabno, waxaa jirta waxyaalo xaqaa'iq ah. Xaqaa'iqaas haddaan la ogaado baa la kala garan karaa Bilaal Alxabashi, siduu sheekha u sheegay, ma Soomaali ba mise siday badankood Soomaalida aaminsan yihiin maaha Soomaali. Dabcan mar walba ogtihiin, waa iniin sheegaa in aniga Sacuudi ku dhashay, especially Riyaad. Sacuudigana ilaa secondaryga waxaa ka baran jiray. Marka culuum badan bay noo dhigeen, maasha Allah. Waxay kamid ahayd Qur'aan, fiqh, tawxiid, tafsiir, xadiid, wax walba, xataa si oo faahfaahina lidarajat waxaa laga yaabaa qofka oo jaamacadda diiniga ka baxay oo mathalan Sacuudiga banaankiisa inuu waxaa jirta mas'alooyin already anaka ABCD noo tahay. Taasna waxaan isku arkay markaan banaanka Sacuudiga u baxnay, dad badan oo Caraba mathalan Sacuudiga ku dhalan ama ku korin, mas'alooyin yani dadka Sacuudiga ABCD oo ah ayagu waxay u ahayd mas'alad weyn, especially yani waxaan ka wadaa Turkida ama bilaad Shaam mathalan. Okay, waayo marka Bilaal bin Rabaax? Bilaal bin Rabaax wuxuu ku dhashtay Maka, dadna waxay yidhaahdaan bilaad Shaam, laakiin hadalka wuxuu badan yahay Maka Almukarama inuu ku dhashtay. Hooyadiisna iyo dadku ka dhashtay waxay ahaan jireen addoommada Quraysh badan ka mid ah oo Bani Jamx la yiraahdo. Marka waxaa jiray mid gaala oo kufaarta Quraysh ahaa oo la oran jiray Umaya bin Khalaf. Kaas baa marka Bilaal, Sayidina Bilaal radia Allah canhu, markuu muslimay cadaabi jiray. Hadhowna Abubakar baa xoreeyey. Hadhowna, subxaan Allah, ghaswat Beder Bilaal Umaya wuu dilay. Dabcan kufaar Quraysh weeye Umaya bin Khalaf. ثانيا waxaa jiray saxaabo badan oo asal ahaan Xabashi gala ama Afrikaan. Yaa kamid ah? Waxaa kamid ah Alwaxshi. Alwaxshi waa garanaysaan, intuu muslimin oo kufaar Quraysh la jiray, waa ninkii dilay Xamza bin Cabdilmutalib oo Hind lacag siisay oo ku tiri soo dil. Dabcan saxaabigaas akhiiran wuu muslimay. Dabcan saxaabada badankood dad baa matelay, filma waa la sameeyey oo documentary. Halkaan idin dhigayaa qofka oo matalay Alwaxshi iyo qofka mathalan doorka qaatay Bilaal. Dabcan anu kama hadlayna xalaal وxaraam, bas waa la matalay. Xataa Cumar bin Khataab, Khaalid bin Waliid, dad badan baa matalo, filmaa laga sameeyey. Bas anu halkan kama hadlaya inay xalaal xaraam tahay, bas shakalka u eg ama lagu soo dhaweeyey baa mar walba la keenaa qof u eg oo yidhaahda doorka qaado. Saxaabada xataa asalkooda caddayn ama madow ahaa waxaa kamid ahaa Umu Yaasir, Abu Yaasir iyo Yaasir Almawaali baa la oran jiray, mana caddayn dadkaas. Umu Yaasir awal shahiida fi lislaam, dabcan waa ogtihiin, caailadaasa ugu horreeya muslima Maka. Asal ahaan ma caddayn. Marka iyagana mo yani waxaa la oran karaa waa Soomaali. Alwaxshi saxaabi aljaliil Soomaali buu noqon karaa, iyo saxaabooyin kale dabcan, ama ahaadaan dumar ama ahaadaan niman. Dhulalkan marka oo East Africa, Carabta qabla alislaam way taqaanay, waa la kala saari jiray ilaa xataa Islaamku soo baxay, ilaa xataa markii saltanooyinka Soomaalida la dhisayay. Waxaa loo yaqaanay qabla alislaam xataa Soomaalida waxaa loo yaqaanay Albaraabira. Albaraabira dadkan hadda Marokashaanka ma aha, hadhowa dadkan magaca la siiyey, laakiin Carabta Soomaalida waxay u taqaanay Albaraabira ama Ardulbarbar. Marka waxaa la oran jiray Ardulxabasha waa dhinacan hadda Eritrea meelahaasa. Albaraabira ama Ardulbarbar waa Soomaalida. Ardu Zinj oo dadka madow meeshay degaan, Ardu Zinj. Marka Soomaalida Albaraabira la oran jiray. Hadalkan maxaa daliil u ah? Daliil waxaa u ahaa waqtigii jaahiliyada Gabayaal bay Carabtu tirin jireen. Ninka ugu faamasan oo Carabta gabayga tirin jiray waxaa la ohan jiray Umru Ulqays, waa shaacir jaahiliya. Badankood oo Khaliijka ku bartay wax way ogyihiin adab aljaahili marka loo dhigay Umru Ulqays number one buu ka yahay. Waqtigii Islaamkana Imru Ulqays ma soo gaarin. Imru Ulqays xataa wuxuu ku dhashay Najd. Najd hadda meesha Riyaad la yiraahdo baa aniga meesha ku dhashtay. Saaxib awal mucallaqa fi ashicr alcarabi. Carabta intay gabaydo, tamaam, sanadkii intay hal mar kusoo aruurto meel la yiraahdo Suuq Cukaad bay hadhow qofka number one gala, ama dumar ha ahaado gabaygeeda ama nin, waxaa lagu dhejin jiray Kacbada. Asaa ugu horreeyay marka Kacbada gabay lagu dhejiyay, asagaa lahaa. Marka Soomaalida Albaraabara, Berber waxaa loo yaqaanay businessyada halkaa Berbere laga soo dhoofi jiray, dekedeedaa lagu maragaraaciyay. That is ilaa hadda xataa geelkeena, arigeena xagga la tiro waxaa la yidhaahdaa Berberi. Ilaa hadda waa loo yaqaana magacaas. Gabay dhanba marka wuxuu jiray Imruul Qays uu kasoo tiriyey Berbera ama Soomaaliya bishakil caam. Xalaqad dhan baa hadda ka hor ka sameeyey. Muxuu yidhi? Calaa laa xubin laa yahtadii bimanaarihi idaa saaqahu alcuudu annabaatiyu jarjara calaa kuli maqsuus adinaabi mucaawidun bariidu saraa billeyli min khayli Barbara. Dabcan qasaa'idkan ama gabaygan wuxuu leeyahay ku faanayaa faraskiisa oo asal ahaan Soomaaliya leedahay. Waagaas Carabta faraska dabcan Soomaaliya qaadan jireen badankood. Faraska Soomaalidana waxaa loo yaqaanay Assanaari. Jasiiradda Carabta marka la keeno, la dhoofiyo, Carabta waxay u bixin jireen khuyuul alhaliib. Faraskiisuu marka ninkan ku faanaya oo Berbere ah oo Soomaaliya ah, iyo gabayo kale xataa wax jirta Berbere soo qaaday. Okay, sheikha wuxuu sheegoo kale addanaakil. Danaakil waa dadka Canfarta la yiraahdo, waana sax informationkaas, laakiin Canfarta, Oromada asal ahaan waxay kasoo jeedaan Soomaali, laakiin maanta iyo xataa min zamaan, kumayaal sano ka hor, lama oran karo dadka waa Soomaali, because culturekiina ma aha, luqadiina ma aha. Okay, marka maanta waa qowmiyad keligooda, min zamaan baa laga wadaa. Geelka sheekh wuxuu sheegay oo kale dadkan geelkay jecel yihiin. Geelka Carabta waxay usoo qaadan jireen ama Canfarta ama dadkan lagu leeyahay mathala Itoobiyaanka ama Xabashida geelka, laano say ugu way baraan geelka, inta la baro si loo raaco bay geelka raacaan. Maybe maanta dadka xagga jooga geel inay dhaqdaan way dhici kartaa. Taariikhiyan Soomaalida weligeed lama adoonsan. Soomaalida weligood axraar bay ahaayeen. Meeshan color kuma xirna. Carabta dhexdooda way isgidi jirtay, way is adoonsan jirtay. Carab addoon uu jiri jiray. Dagaalada markay galaan bay qaadan jireen qofkaas khadaam ka dhigsada ka dhigtaan yacni. Xataa Xabashida ama Itoobiyaanka, walaalkiis markuu uga boqo mathalan inuu business ka qaadanayo, ama xataa qoladooda boqortooyooyinka Amxaarta mathalan ama Hariga la yiraahdo, odayga mathalan islaamo kaluu ka dhalay wiilal, marka odayga intuu dhiman walaalkiis uu ka takhalusaya, jasiirad Carabta u tarxiila buu gedi jiray. Waxaas way dhici jirtay, taariikhdooday ku jirtaa dadkan. Adigu wax kale iska daa, Canfarta iyo qaar Suudaanta iyo qaar Itoobiyaanka, especially Oromada ama dadka yani Islaamka ah, waxaa jirta dhaqan ay sameyn jireen. Soomaalida inta Carabiga taqaana searching sameeya, waxaa qortaan Google khisyaan alxaram, fiiriya dadkaas. Waayo Af Soomaaliya haddaa u jara joomo waxay noqonaysaa nimanka intaa la qaato iyagoo wiilal yar yara baa waxaa lagu sameyn jiray siday Araweelo ku sameyn jirtay nimanka raggaa lagu xamin jiray. Saasay sameyn jireen dadkan aan iinsoo sheegay. Hooyooyinkood markii wiilal badan dhasho, saddex ama afar ama shan, wiilasheeda hal ama labo intay saa u gasho sida Araweeloo kale bay ugu diri jirtay Carabta hadiyad inay xaramka iyo Maka iyo Madiine khadaamada ka noqdaan ama caawiyaan yacni dadka. Waxaan wax caadi la ahaa bay ahayd. Jaahilnimada keenaya. 1000 sano iyo ka badanna way jirtaa caadadaas. Odayaashii hadda maanta oo 90 jira ama 100 sano u dhow waa kana sawiradooda oo maanta baasboor Sacuudiya la siiyo. Dhaqankaasna ma jiro. Dabcan sidaasna waxaa loo sameynayaa caadadan asal ahaan Turkida iyo waxaa laga keenay xataa Griiga, calashaan siday mathalan naagaha mathalan oo salaadiinta Cuthmaaniyiinta haysteen inay caawiyaan ay una yacni uga baqin naagtani wax ku sameeyaan ama gabadha ama gabdhahooda amiiraadka ah. Marka qofkan xaramka loo dirayo saas loo gelaya isagoo yaroo hooyadiisu gelayso, Carabtuna hadhow ay ka gadayso. Waxay saa u sameyn jirtay, waxay u maleysaa iyada yani albaraka, wuxuu ku leedahay haa, baraka baa ku jirta, saas yani ictiqaadkaas. Nimankaas marka iyagoo yar saa loo galay, lilasaf hadda qaar baa nool, qaarna way dhinteen. Maanta baasbooro Sacuudiya la siiyey. Marka Soomaalida weligoodna lama adoonsan.
Weligoodna lama gadin, ayagana isma gadi jirin. Addoonsigana si kale Soomaalida u taqaanay, ma aha ayaga dhexdooda inay isku samayn jireen waxaas, walaa inay qowmiyad kale ay adoonsadeen. Informationkaas marka I think more the Soomaalida way ogyihiin. Daliishiina maanta caawa wayna siiyey. Marka hawsha la socda.